Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira weriye Caydaruus Macruuf oo ka mid a weriyaasha ku sugan deegaanada muxuu hayde la sheegay in ciidamo ka tirsan ka amar qaata taliya Cabdimadoobe ay maanta soo galeen. Bal Caydaruusow, bal noo faahfaahi maanta wararkaasi ayaa baraha bulshada lagu faafiyey. Adigaa deegaankii ku sugan, deegaankuna xageebo ha, bal bulshada u faahfaahi.
Waa si wacan, aad baad mahadsan tahay weriye Maxamed Jiglan, aad baan u dhowahay. Kolley saacadihii u dambeeyey waxaa baraha xidhiirka bulshada haystay wararkaa sheegaya inay deegaanka Dogoble soo gaadheen ciidamo ka amar qaatay Cabdimadoobe oo islamarkaasi tigni ka wata. Laakiin kolley wararkaasi waa warar been abuura. Wax ciidamaha oo tignika oo aagaasi soo gaadhay ma jiraan. Geelal kasoo kicitimay deegaanka Boocame iyo Taleex ayaa waxay soo gaadheen deegaanka Dogoble, islamarkaasi iyagoo geelashaas islamarkaasi iyagoo doonaya inay ceelkaasi ka cabaan. Islamarkaa waxaa isla kulmay odayaasha deegaanka ee beesha Dhulmaante iyo odayaasha deegaanka beesha Sacad Yoonis. Shir saacada socday ayaa deegaankaasi ay ku dhex maray labada beelood odayaashooda ama waxgaradkooda. Waxaana ay odayaashaasi wateen baabuur shan gaari oo baraa bogosa sida lay xaqiijinayo. Islamarkaas waxay isla qaateen in ceelka Dogoble ay ka cabaan geelasha kasoo kicitimay deegaanka Boocame iyo Taleex oo ay leedahay beesha Dhulmaante.
Waan gartay. Marka Caydaruusow, waxaa la leeyahay ciidan hubaysan bay ahaayeen raggaasi, ma hubaysnaayeen oo wax huba deegaankaasi ma la soo galeen, mise waxay ahaayeen muxuu ahayde odayaal u socda si geela u waraabin lahaayeen?
May, ma jiraan wax huba ama wax ciidan oo tignika oo deegaankaasi soo gaadhay. Waxay haayeen dad rayida dadka halkaasi soo gaadhay ama oday dhaqameed ayaa geelashaasi waday, qaar ka mid oday dhaqameedka beelaha Dhulmaante oo markaasi baabuurta baraa bogoska ah watay. Isla markaasi waxaa halkaasi ku qaabilay qaar ka mida odayaasha deegaanka ee beesha Sacad Yoonis oo deegaan ahaan ay labadan beelood isku dhow yihiin. Isla halkaasi waxay isla qaateen in geelasha halkaa kasoo kicintimay ee beesha Dhulmaanta ay leedahay ee soo gaadhay deegaanka Dogoble oo halkaasi inta uu ku sugan yahay ceelkaasi uu ka cabo.
Wax ciidanoo Somaliland oo halkaasi ku sugan ma jiraa?
Wax ciidanoo Somaliland oo deegaanka iminka Dogoble ama Darrowena ku sugan ma jiraan. Ciidanka Somaliland wuxuu joogaa Ceelifey halka ugu sokayso.
Waan gartay. Markaa iyadoo colaadi taagan tahay oo muxuu hayde xaaladda ka taaganna aad la socoto waddankii, in muxuu hayde halkaasi ay muxuu hayde yimaadaan oo dadka deegaanku qaabilaan, sidee bay u muuqataa? Bal ka waran, ilaa haddana ma ku sugan yihiin?
Kolley dee dadka deegaanku labadan beelood ee beesha Geela iyo beeshan iminka meesha deegaanka degtaa waa laba beelood kolley oo deegaan ahaan deegaan wadaaga iyo soodin oo markaas xoolahooda wada daaqaan. Kolley dee marar kale hore tayada colaado jirto, marar badanna way dhacday in dee colaado ay dhacaan, abaaro iyo biyo la'aan oo deegaanba deegaan u guuro. Haddana kolley dee labada beelood cuqaashooda ayaa halkaasi ku kulmay oo iska arkay. Geelashaana waxaa la isla qaatay dee kolley inay ceelkaasi ka cabaan. Inta ay kusii sugnaan doonaan kolley ciida dee ma sheegin oo ma xaqiijin, ma caddayn, laakiin kolley iminka waa labada beelood labada daraf saasay isla qaateen.
Marka iminka ma ku sugan yihiin oo maxay mise magaaladii markii ay ka waraabiyeen bay ka baxeen?
Ilaa iminka kolley waa ku sugan yihiin baa laleeyahay, oo geelashii kolley markay dee cabeen kolley deegaanka way soo gaadheen, laakiin warar cad ma sheegayaan ilaa iminka inay joogaan oo geelashaasi halkaa ku sugan yihiin kolley, laakiinse iminka maanta waxaa lasla qaatay inay cabaan.
Laakiin dadka qaar ee baraha bulshada ku faafiyey in muxuu hayde ciidamo yimaadeen oo ciidamo magaaladii qabsadeen, bal warkaasi adigu waxaa tahay weriyihii ku sugnaa aagagaasi, bal ka waran.
Warka sheegaya in ciidamo tignika ah oo ka socda Khaatumo State inay deegaanka Dogoble ama ay soo galeen deegaanka Dhuxulaaley waxba kama jiraan, waa warar kuteena, wax ka jira ma jiraan. Laakiin geelaasi wuu soo gaadhay goobta, wuuna ka cabay ceelkaa, laakiin wararka tiknikada iyo ciidamada waa war aan waxba, waa war wax kama jiraana, Axmed Jiglanow.
Bal xaaladda guud ee deegaanka bal sifee markaad eegto muxuu hayde xaaladaha taagan.
Kolley xaaladda deegaanku dee waqti xaadirkan deegaanka wax dhibaato ay kama taagnaa.
Wax dhibaato oo la sheego iminka taagan deegaanka kama jiraan. Geelaa dee meesha soo gaadhay beeshaas ay leedahay mooyaane, wax deegaanka ka jiraa iyo wax technica iyo iminka dhibaato ka taagan aynu sheegnaa ma jiraan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Cidruus Macruuf oo ka mid a wariyaasha ku sugan deegaanada gobolada bariga Somaliland oo si toosa nuugu warramayay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cidruus Macruufow.
Ayaa aad baad mahadsantay, Maxamed Shiloon, aad baad mahadsantay.